في الحسن مشتمل بالبشر متسم، كسار في ترف والبدر في شرف، والبحر في كرم والدار في همم، كأنه واو فرد في جلالته، في عسكر حين تلقاه وفي حشم.
Jamciyadda Ansaaru Sunna ayaa degmada Burtile ee gobolka Nugaal ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo dhalashada bisha Mawlid, oo ah bisha uu dhashay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay culimaaudiin, nabadoonno, arday iyo waalidiin. Gudoomiyaha jamciyadda Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdishakuur iyo Sheekh Khaliif Maxamuud Xirsi ayaa ugu horreyn sharaxay ku farxidda dhalashada nabigeena suuban iyo weynayntiisa.
Marxaban, ahlan wa sahlan baan leenahay. Shaharkii uu dhashay, bishii nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, bishii uu xabiibkeeni dhashay ayaan ugu hambalyaynaynaa caalamka islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay, Ilaahay baa ina amray inaan ku faraxno nebiga dhalashadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," waxaad u tiraahdaa Nebi Maxamedow, "bifadli illaahi," Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa labadaba ha ku farxaan ummatu Muxamed. Marka Cabdullaahi bin Cabbaas oo turjumaan lqur'aan ahaa, mufasir lqur'aan ahaa, wuxuu ku sheegay raxmada Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku farxay oo Ilaahay sababteeda naxariis uu ku siiyey oo ugu naxariistay maalin kastoo Isniin ninkaa taqaanaan oo Abulahab ah. Albukhaariy, Imaam Albukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo aroorinayo. Wuxuu leeyahay, rag dad ehelkiisa ka mid ah ayaa ku riyooday. Waxay dhaheen: "Ilaahay muxuu kugu falay, Abulahabow? Abulahabow, maxaa la kulantay? Waataa nebiga la dagaalami jirtay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay waa i cadaabay, cadaab baan ku sugnahay, laakiin maalin kasta oo Isniina cadaabta waa layga khafiifiyaa, farahaygana biyaan, farahayga far ka mid ahna biyaan ka cabaa," yidhi. "Farahayga far ka mid ahna biyaan ka cabaa oo waa lay naxariistaa oo waa layga khafiifiyey." Ilaah baa idinku dhaariyeeye, kaafirkaas daalimka ah oo suurad dhan ku soo degtay, "Tabbad yadaa abii lahabin wa tabba" ku soo degtay, faraxa uu u farxay wiilo uu adeer u yahay dartii, haddii naarta looga khafiifiye maalin kasta oo Isniina, maxaa moodaa qof mu'min ah oo Nebi Maxamed rumeeyey oo jeclaaday oo jaceylka Nebi Maxamedna ku dhintay? Maxaa moodaa maalintii yowm alqiyaama Ilahay?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in lasoo weyneeyo, in la weyneeyo waa wax aada iyo aada muhiim u ah, taariikh dheer islaamka ku leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay sanada la dhaho caamulfiil, sanadii maroodiga, sanadaasuu nabigu dhashay. Marka taas marka waxaan soo qaadanaynaa qisadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu soo dhoweynayay oo iraasiyaadka sanadaas ay nimanka asxaabulfiilka ay meesha ku baaba'ayaan. Suuradda tafsiirkeeda waa taqaanin. Ayaa waxaa weeye ayaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena marka dhalashadiisu muhim bay ahayd, noloshiisu muhim bay ahayd, waqti adduunku jahli ku jiro.
Sidoo kale ardayda aadka u da'da yar ee wax ka barata macadka jamciyadda Ansaaru Sunna ayaa ka hadlay siirada nabiga iyo weynayntiisa.
المولد.
الدليل Waxaa daliil waa qowluhu tacaala: qul Nabi Maxamedo bifadli illaahi ilaahay fadl, qul Nabi Maxamedo bifadli illaahi ilaahay fadligiisa, wabiraxmatihi naxariistiisa, fabidaalika labadaa falyafraxuu waa ku farxe, huwa khayr isagaa u khayr badan, mimaa yajmacuun. Waraxmatu raxmadana fii haadi laaya aayadan ku sugan mubayinatu waxaa lagu cadeeyey fii aayaati lukhra aayado kale, biqowlihi hadalkiisa: wamaa arsalnaaka kumaana dirin ilaa raxmata lilcaalamiin, inaa raxmad caalamka u tahay maahane. Wayanbaqii waxaa lagama maarmaana lana annaga an nafraxa inaan ku farxno bimiilaadihi nabiga miilaadkiisa, imtisaala annaga fartoomna liqowlihi tacaala: qul Nabi Maxamedo bifadlillaahi ilaahay fadligiisa, wabiraxmatihi naxariistiisa, fabidaalika labadaa falyafraxuu waa ku farxeen, huwa khayru isagaa u khayr badan, mimaa yajmacuun.
أما بعد، فهذا البيان لجواز الاحتفال النبي صلى الله عليه وسلم وأن فيه أجرا وثوابا. نقول المتوكلين على الله المولد وشكر لله تعالى على أنه أظهر محمدا في مثل هذا الشهر، ليس عبادة لمحمد، نحن لا نعبد محمد ولا نعبد شيئا سوى الله، لكن نعظمه تعظيما فقط. نعظم محمد أكثر من غيره من الأنبياء والملائكة، ثم نعظم كل الأنبياء ولا نعبد واحدا منهم. لا نعبد محمد ولا أي ملك ولا أي نجم ولا شمس ولا قمر. نهاية تدل عندنا لله.
Muxuu la yimid Nebi Maxamed? Muxuu la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Bimaada jaa?
Jaa wuxuu la yimid bidiin lislaamiyi, diin islaami, alladii diinkaasoo laa yaqbalu llaha la aqbalaynin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, diinun diin qayrun khayr kala, diinun qayr diin kale sayaan ahayn.
Ugu dambayntiina nabadoonnada iyo waxgarad ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa aad u soo dhoweeyey dhalashada bisha Mawlid, iyagoona dhammaan muslimiinta ka codsaday in la weyneeyo dhalashada nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaanu isku raacsannahay ama isku ognahay nebigeenna intii ammaantay iyo intii ka soo sheekaysay iyo inta haatan dhegaysanaysay iyo inta ku jidha in fahmadoodana Alla furo, maqaamkoodana Alla weyneeyo. Intaasaanu ugu ducaynaynaa.
Haddii la yidhi nebigeenna Ilaahay baa xusay oo malaa'igtaa xustay, ee Rabbiga rasuulka intii taqaanayana ha Xuseen. Aqoonta inaan siyaadsanno maahane, mid islaamoo shaki ka gelayaa jira. Suubaneenna haddii rabbigii untay ku salliyey, malaa'igtiina ku salliday. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh sala allahu caleyh wasalam.
Guleysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.